Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, barasaabka gobolka Awdal oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Dila, taasi oo keentay in mid ka mid a dhalinyarada deegaankaasi uu ku naf waayo. Waxaanu arrintaasi barasaabku la xidhiidhiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu sheegay inuu taageerayaal magaalada Boorama uu baabuur kaga soo guray, kuwaasi oo sida uu sheegay magaalada Dila la keenay. Badhasaabku waxa uu intaasi raaciyey ilaa aasay Allaha u naxariistay marxuumkii arrintaasi ku naf waayey.
Horta waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo dhammaan dhallinyarta iyo ummadda reer Somaliland marxuumkii ku geeriyooday magaalada Dila ama degmada Dila. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Waan ka xumahay runtii wakhtigiisi buu qaatay addoonkaasi oo geeridu waa xaq, balse in dhallinyar maxaan ku dhahdaa curdinahoo maanta aynu sugayno tacabkoodii iyo maxaan ku dhahdaa taageeradoodaba aynu dalka ka sugayno inay ay maanta inagaga dhintaan maaragtay macno la'aan iyo waxyaabaha iska macno la'aan, aad iyo aad baan runtii aan uga tiiraanyeysanahay. Runtii waa geeri runtii naxdin labay ahayd, nin dhallinyar ahoo ku dhintay maxaan ku dhahdaa iska horimaad taageerayaasha laba xisbi. Runtii waa baadhisteedii way socotaa, inaan ka hor dhacona ma jecli. Inankii waanu aasnay, waanu ka howlgallay, odayaashii iyo sulaadiintii anigoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya ka howlgalay ee dhinaca ehelka marxuumka ka soo jeeday, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta gobolka Awdal ama degmada Boorame, maayarka iyo maxaan ku idhahdaa taliyaha, taliya ku-xigeenka qeybta iyo mas'uuliyiinta iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee odaynimada ah ee maxaan ku idhahdaa ay hawsha u dejiyeen, isla markaana ay heshiiska degdega uga gaadheen. Dhammaantood aad iyo aad baan intii ka qayb qaadatay uga mahadnaqayaa. Annaguna hawsha waa ka qayb qaadanay runtii, oo maanta inankii la aasay saaka ayaa lagu aasay magaalada Dila. Odayaashii oo maxaan ku dhahday si wanaagsan hawsha uga soo shaqeeyey ayaa ku aasay. Xalayna meydka waxa laga soo qaaday magaalada. Ogaal la'aan iyo maxaan ku dhahday iska dhaqaaqa iska dhaqaaqeen aad iyo aad baan runtii uga xunahay. Mas'uuliyiin waxaa lagu eedeynayaa runtii oo eedda ku jira in maaragtay mas'uuliyiin ama sulaadiin ha ahaato ama odayaal kale ha ahaadaane dhalinyaro basas kaga soo qaaday magaalada Boorama oo Dila keenay, isla markaana dadkii Dila Boorama laga keenay iyo dadkii reer Dila oo ayaa iska horyimi. Dhibkuna wuxuu ka dhacay saasuu dhacay. Askariga maxaan ku dhahday booliiska ayay xabaddu ay ka qaraxday oo ay ka dhacday. Askariguna waa askari qaran runtii oo dee dowladda ayaa mas'uul ka ah. Baadhistii way socotaa oo kolley ka hor dhici maayo. Natiijadana waxaa iminka gacanta ku haya laamaha booliiska iyo laamaha amniga.
Geesta kale, xisbiga Waddani waxa uu badhasaabku ku eedeeyey inaanay soo wargelin inay tegayaan Boorama si loo suga buu yidhi ammaankooga. Waxaanu xisbigaasi sheegay in arrinta hadda Boorama uu ka wado ay tahay inuu khalkhal gelinayo magaaladaasi.
Nimay soo wargelin runtii. Xisbiyada waxaan ugu baaqayaa mar kastoo ay u baxayaan gobollada iyo maxaan ku dhahday degmooyinka inay ogeysiiyaan mas'uuliyiinta gobolka iyo maxaan ku dhahdaa cid kastoo dee amniga shaqo ku leh. Kolley marka ay tahay inaan waxba laysa soo ogeysiin ayar layska dhaqaaqo, dee waxay noqonaysaa xaalad abuur bay noqonaysaa, mana wanaagsana. Waxaanan uga digayaa dhammaan xisbiyada inay maaragtay ay arrintaasoo kale ay fudaydsadaan, inay markay baxayaan ay laamaha ay maxaan ku dhahday la soo socodsiiyaan mas'uuliyiinta gobolka si loogu diyaar garoobo oo loo ilaaliyo wixii anshaxa ama maxaan ku dhahday amniya dee inaga khuseeya, si ay amnigeena aynu u adkaysano.
Xisbiga Waddani sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye xafiisyadiisa. Arrintaasina waxa uu sheegay inay baadhitaan ku wadaan xisbiga.
Waa mamnuuc inta ka horeysa in maaragtay uu dee xisbintu iska baxo uu ama calamo kale oo xisbi kale gubo ama xisbi qaran gubo ama xisbiga Kulmiye uu ka gubo calamadiisa ama uu ishortaago xafiisyada xisbiyada kale inuu ishortaago waa mamnuuc. Runtii wax loogu dul qaadan karana maaha.
Arrintaas baadhisteedii way socotaa, natiijadana waa la soo saari doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishin.